Sheegayaan saddex bay dhimashadu gaadhay oo dhanka Axmaarada ah. Dakdakharku ma yara oo dadka ruuxii gacan lala gaadhay waa la dakhriyey. Jidka dheer baa labada dhan lala kala safanayay oo kolba dhan baa la isu dhagax tuurayey. Hub iyo maxaa ku dhahay xabado kor loo riday oo fara badan baa lagu farraqay, oo askartu way maanta ma aynan hawl bal ee mararka qaar baa gawaari la dhagax tuurayay. Xoogaa arrinna waa la sameeyaad moodaa. Dhanka Axmaarada waxaa loo diray ciidankii militariga ahaa oo eriyada Axmaarada markaad marayso oo kale ciidankii militariga makala Kenyaaga oo haystaad arkaysaa oo kala.
Waxaa la yaabay adiga oo mataqaanaa ku sugan dhulkaadi hooyo oo gurigaadi joogo, qofkii shaqaalaha ku ahaa in mataqaanaa uu doonayo inuu kugu gumaysto. Waa dhacdada ka dhacday maanta Jigjiga. Waa axmaar isla markaana shaqaala kuwa ah loogu talagelin inuu ka shaqeeya xitaa meesha iyada ah, laakiin gabareeshin iyo lagu keenay qaab dowladeed uu meesha mataqaanaa kaga shaqeynayay. Dhacda ugub ah baa ka dhacday maanta magaalada Jigjiga, taasi oo ah in gabar ka mid ah dadkii mataqaanaa kastamka u ahaa bangiga ee lacagta dhiganayay ee meheradaas mataqaanaa dee furan ee loogu talagalay in la maal gashado oo maalkaada la dhigto lagu xafido, inay tagtay isla markaana ninkii u shaqeynayay xamaarka ahaa ay isaaf dhaafeen. Waxayna isku gafeen in gabadhu ay lacag mataqaanaa sarif ah inay rabtay markii lacagteeda dhigatay kadib, laakiin isla weynin iyo qab ku jiro axmaarka yaa waxay sababtay marka in gabadhi mataqaanaa say rabtay ay ka heli weyday, isla markaana uu gacan qaaday. Bal fiiri, wuxuu ku sugan yahay waa hoygeeda, iyaduu shaqaale u yahay, haddana mataqana iyaduu gacan qaadaya. Waa midda keentay marka in Soomaalida meesha joogtay intay xanaaqeen ee iyaguna ay bilaabeen in mataqaana axmaarkii dadkii meesha joogay in ay u gacan qaadaan. Federaalka booliska soo dhexgalay, isla mataqana xabada furay. Dhimashadu saddex bay maraysaa hadda, dhaawaca tira ma leh. Halkaas waxaa isku gacan saaray axmaaradii iyo weliba dadkii Soomaalida ahaa ee meeshaasi ku sugnaa. Marka Jigjiga xabad baa ka bilaabatay oo muddo kooban mataqaanaa socotay, ilaa iyo haddana mataqaanaa xaalku ma sahlana. Axmaaradu waxay door bidayeen ama islahaayeen Soomaalidan aada gumaysataan nafta aan lahayn maxay ku sheegayaan, laakiin maanta waxay arkeen indho run ay arkeen. Waxaana sabab u ah markii dhacdadii gabadhii mataqaanaa eeraboorka lagu dilay, walaasheed lagu dhaawacay, dadkana ku dhinteen, markii looga aamusay oo aan dhibaato loo geysan, marka iyada ah yaa loo baahnaa ama qabasho ay lahayd baasho. Markii ayaan ay mataqaanaa ayaan Subcis ay ku dhex dileen eeraboorka, haddii marka iyada ah ay ogaan lahaayeen ciidamada New Booliska inay gabar meesha ku dileen, iyagana mataqana ninkaas weydiin lahay, laakiin eelaboorka ma aysan joogin, dib bayna ka imaadeen. Waana arrinta sababtay in markay saa u imaadeen lagu wareejiyey ninkii, iyagoon ka warqabin waxa meesha ka dhacay inta badan marka iyada. Laakiin markii intay geeyeen xabsiga yaa loo sheegay in ninkan uu gabadhaas xildhibaanada ah inuu dilay. Tillaabo inay ka qaadaan bay ahayd, inay shan ku dhuftaan marka iyada yaa mataqaanaa ficneed, laakiin ma aysan dhicin oo waxay dhaheen mataqaanaa federaalka iyo ku raaligelinayo iyo ninka meeshii joogo mataqaanaa hadda arkeyno inuu waayahan dambe oo dabadheef mataqaanaa inuu u noqday. Wax laga xumaado wax dhici jirayna mataqaanaa ma aha in axmaar uu gurigaada kuu gacan qaado, wax dhici jiray mataqaanaa soo marayna mataqaanaa ma ahayn, laakiin maanta ay taagan tahay. Elaboorka aragtay ee shaqeynaya inta aragtay dad joogaan iyo intuu axmaar qori qaatayba mataqaanaa dadkii waxa artay la dhacay xabad, waxa artay uu ka sameeyey oo intaas qof ku dilay. Waa la xukumay, dil toogashaa loo xukumaa la yidhi. Ilaahay hadda maan arkin meel lagu dilay, waan ka warsugeynaa. Dhacdadii ku xigtay marka tan bay ahayd. Marka axmaarkan wuxuu istusay maadaama eelaboorkii inta artay la dhannaa waxa artay ay ka sameeyeen wax ka hadlayna aysan jirin in uu ku gumaysan karo muxuu ahaa meeshan laftiisa. Waxaa la yaab leh in qof Soomaali ah aadan ku arkeynin Gondar, aadan ku arkeynin gobollada Axmaarada ay joogaan, aysan joogin qof Soomaali ah oo maanta bangi ka shaqeynaya, qof Soomaali ah oo maanta mataqaanaa ka shaqeynaya meeshooda ama xataa meherad ku leh arki maysid. Laakiin waxaad arkaysaa axmaaradii iyo ormadii iyo uraagadii wixoo dhan oo yaacayo in dhulkeennii ay joogaan, nabadgelyada ku joogaan, haddana ay doonayaan inay ku gumaystaan, dhibaato ay ku geystaan. Laakiin maanta abaalkooda laga waraabiyey, waana midda maanta hadda sababtay inay saddex inay ka dhinteen iyagu.
Dakharka iyo dhaawac kale lasoo gaarsiiyana xisaab ma laha, waayo meesha waa lagaga tiri badan yahay. Nin dhulkiisa joogana sidiisa mataqaan lama taataaban karo. Soomaalidu waa dad iska dulqaad badan, iska aamusan oo iyaga isku jooda inta badan, laakiin dadka kale ee la degan inta badan mataqaana ma dulmiyaan mana raadiyaan. Laakiin markii xaaladdu saan kale ay noqoto, hal meel bay kasoo wada jeestaan, far bayna noqotaa. Maanta waxaa looga baahan yahay xukuumadda Mustafa in raggan ka shaqeynaya mataqaanaa shirkadaha isgaarsiinta, ka shaqeynayo muxuuha warfaafinta, ka shaqeynayo mataqaanaa isheeg bangiyada, dhammaan in mataqaanaa inta badan uu xilalka ka qaato oo dad Soomaaliya halkaa iyada la geeyo. Rag Soomaali ee wiilal Soomaaliya, gabdho Soomaali baa jooga soo aqoon leh oo awoodo inay shaqada ay qabtaan, laakiin lama siinayo. Axmaar baa la siinayaa mataqaanaa ka imaaday Gondar iyo meelo mataqaana aan la garanayn. Waana midda sababtay in arrintan maanta iyo tuul lamid eh inay dhacdo. Fiiri, qofka bangiga ka shaqeynayo oo shaqaalaha ah ee mishaarka qaadanayo, xagee mishaar ka heli? Wuxuu mishaar ka helayaa gabadhaas uu dharbaaxayo lacagta ay dhiganayso meesha iyada eh yuu ka helayaa. Haddii iyada lacagta aysan dhigan lahayn, intuu ka heli? Marka ma isweydiinayo, xataa ma fakirayo. Innagaa loo baahanya marka inaan tillaabo ka qaadno oo arrintaa ayada aan iska celino. Waa in Mustafa uu kula xisaabtamaa dowladda federaalka in Soomaalidu ay dhulka kale ee mataqaanaa qowmiyada kale degan yihiin inay ka shaqaysan karaan kana shaqayn karaan. Waa sida deegaankoodaba mataqaanaa looga shaqeynayo. Keliya waxaad arkaysaa meel Soomaali hadda shirkadda mataqaanaa oo isgaarsiinta oo teleefanada, meel ay Soomaali keliya ay joogaan waxaad ku arkaysaa Goday oo keliya. Inta kale oo dhan kasoo bilaa xuduudda ilaa kaga iska gees Shiniile waxa fadhiyo waa Axmaar. Maxaa sababay marka? Innagu waxaan isku geysanay weyn dhexdeena gumaysigii intaas sane lala dagaalay, ONLF la dagaalaysay, ee waxaa artay wiil u dhintay weli waa taagan yahay. Waa tan haysata maanta in gabadhaadi maanta lagu dhex dharbaaxo Jigjiga oo Axmaar uu ku dharbaaxo. Waa waxa annaga aan geysanay wey, Mustafana uu noo geystay. Arrintaa iyada eh wax loo dulqaadan karaa ma ahan. Tillaabadii maanta la qaadayna waa tillaabo mataqana ay ku saxnaayeen inay sameeyaan. Liyu Booliska, dadka walaalihiin ee mataqana halkaa jooga ee Axmaarada mataqana leega, waxay leeyahay tillaabo ka qaada. Soomaalida waa laysaan habeenii maalin, maxaa idin diid inaad laysaan iyagan kuwan kale mataqana duulaanka soo qaada? Waxaas dhan waxay keenan waa xanaaq aan ka qabo in nin Axmaar ah maanta uu dhulkaada ku ihaaneeyo. Wax loo dulqaadan karaa maaha. La jihaade, iska celiya gaalada. Waa mahadsantihiin.
Wararku ay sheegayaan saddex bay dhimashadu gaadhay oo dhanka Axmaarada ah. Dakhdakharku ma yara oo dadka ruuxii gacan lala gaadhay waa la dakhriyey. Jidka dheer baa labada dhan lala kala safanayay oo kolba dhan baa la isu dhagax tuurayey. Hub iyo maxaa ku dhahay xabado kor loo riday oo fara badan baa lagu farraqay, oo askartu way maanta ma aynan hawl haysanin, bal mararka qaar baa gawaari la dhagax tuurayay. Xoogaa arrinna waa la sameeyaad moodaa. Dhanka Axmaarada waxaa loo diray ciidankii militariga ahaa oo eriyada Axmaarada markaad marayso oo kale ciidankii militariga ee makala Kanyaaga oo haystaad arkaysaa oo kala derbiga tuban ama wadooyinka jideedka safaf dhaadheer u taagan iyo gawaaridoodii oraalka iyadoo iyaguna dhex maraya booliska gaarka ee deegaanka. Taas marka waxay yacni samaynaysay xal ka noqotay ah oo askartan Soomaalida ee Jigjiga amnigeeda suga wuu qabtay labadoodii, wuu garaacay adiga show.